Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa Farxaan Maxamed Jaamac, Farxaan Buukax. Haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan halkan ku qabanayaa maanta ay bishu tahay 1 bishii toddobaad 2017, maase yaroo la magac baxday Dheeg iyo Dhammays ama Dhammays iyo Dheeg. Waa isla halkii labadii magacaas daba mariyey. Waxaanu joognaa Dalmar Fosi Studio, Dalmar Fosi. Haddii Eebba idmo, maasadaa yar baan idinla wadaagayaa. Waan iska bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Wax waaweyn oo u baahan in la sharaxo uma baahna. Maasaday ku fiican tahay dadku inay iyagu fasirtaan oo dhegaystaan. Waxay ku bilaabmaysaa, waxaan kusoo halqabsanayaa ninaan saaxiibanaho, Abwaan Yaasiin Maxamed Faarax, oo la wada garanayo. Aad iyo aad baan abwaanka u salaamaya isagana. Waxay ku bilaabmaysaa: Yaasiin, dhacdo yaab leh, dhabeelka gacaylku intuu dhabankeeda dheehii ka idleeyey, jidhkeeda dhammeeyey, tixdaan ka dhardhaaray baldhuu xararteeda, dhowaana ka soo dir dhibtaa taladeeda. Marbaa inaan dhoofay Dhammays Herar joogta, Facebooka dhexdiisa intuu dhugtay maalmo dharaaro bariidshay, intuu ka dhabriiray muddana isyar dhowray, haddana uga dhaadhac dhambaa loo sheegay. Sidii dhalanteedka wuxuu hadal dhoobay kamayba dhegaysan. Intuu dhexda giijay u soo noqoy dhoodi, halbowlaha dhiigga wadnaha dhabarkiisa waxyaa uga dhaansha, adaan kugu dhaabay, haweenno ka dhaartay, nafkuu dhimanaysa miyaad ka dhaqaaqay? Dhabaan dhabab saaran u soo dhuray sheeko dhunkaa loo moori. Ileen dhagax maaha dhir aan damqanayne, u soo yar dhowaatay, dabeed isu dhiibtay. Dhig baa la abqaalay, jacaylka la dhaabay, dhankuu ka daciifo dhibaabadu raacdo. Usoo yar dhawaatay, dabeed isu dhiibtay. Waxaa ka wadaa heshiiye macnihi. Waa laba qof oo laba meelood oo kale fog jooga. Wuxuu joogaa, inantu waxay joogtaa dalkii, inankuna wuxuu joogaa, sidaa maasada horraanteedu sheegtay, Maraykan buu joogaa. Haddii aan sii carabaabo, gaar ahaan Maraykan buu joogaa. Markaa saasaan u leeyahay usoo yar dhawaatay oo waa heshiiyaan macnihi. Usoo yar dhawaatay, dabeed isu dhiibtay, dhig baa laabqaalay, jacaylka la dhaabay, dhankuu ka daciifo dhibaabadu raacdo. Horreyto isdhiibi, horreyto isdhiibi, adaa dhal gobeeda, dhijaamo xareeda, dhoolkii galabeedna dhibcaha ku qasaalay, dhacoosha ka baaqday, dadkeeduna dhaansan, tii oo dhalinteennu dhaantada ku cawayso, tii oo dhalinteennu dhaantada ku cawayso, aroortana dhayda dhanaankiyo ciirta salaada dhamayso, adaa dhadhaweeye gugaada isdhaafay, dhif baa tahay uunka dhooldhoolli ammaanta. Dharaar iyo goorba dhaqsuu u wacaaye, wuxuu ku dhex beeray jacayl ku dhammaaday. Yaasiin dhidigeennu dhaliil ma geeyaane, waxay tidhi dhowrsan habeen iyo how dheeri dhammaadba ma diiday. Jacaylkani dhoohay dhiggeed ka takooray, dadkii ka dhex saaray, kolkuu dhalan doorshay dhirtay wehelmooday. Hadday dhalandhoolka aqoon dhiganaysay waxbaan u dhacaynin. Dharaaro adduunyo waxaa isdhinac yaalla qof waayo dhirbaaxay, wakhtigu dhabanaanshay, miduu dherag siiyey oo dhiilkuu buuxo. Ladnaan iyo dhiilo waxaa isdhafandhaafaa midkaa dhala, mid soo dhalanaya, mid ii lagu dhaabay, midkaa dhisanaya. Intuu dhergay maalmo, intuu dhaqday xoolo, intuu dhergay maalmo, hadduu dhistay daaro, dabqaar dhalxashoobay, samaan dharqanayo, dar baan helin dheefta wax dhuunta maraaya, dab looba dhardhaarin. Dhammaysiyo dheegna xidhiidh isdhimaaya ayaa dhibca keenay. Dhoomaa isu ciira dadkii ka dhignaana ninkii yaro dheeli, sidii dharab yaacay xiisii dhado qaatay, xaggeeda se dhowrsan, xaggeeda se dhowrsan, cishqigu dhabanaani, dhexroor noqoy laabta boggeeda ku dheela, dhexroor noqoy laabta ku dheela boggeeda. Dhallaanka sidiisa.
Jacaylka dhex yaalla intay dhabarkeeda dhabteeda ku hayso waxay ku dhegnaato dheegoon waxba diidin dhaleeco ka sheegan sawtuu dhaxalkooda dhagaatiga siibay dhurtaa u badheedhay. Dareen dharsay maalmo dhif buu ku ahaaye ninkay dhakhtar mooday intuu dhuxul ogay ayaama ka dhuumay. Dheegoo war ku baaqday dhaaxay sug lahayde markay dhakab gaadhay dhaqaaqin la weyday. Hankii dhicisoobay maxaa dhacay toyday dhaliisha u diiday. Xanbay u dhurtaane haween isla dhaafe. Maxaa heblo, maxaa baxsan dhuubay, maxaa dhogor dhaamay dadkii wada dhaygag. Intuu dhafardaashay dadkoo dhab u seexday waxay dhacadiiddo dharkeeda la oydo dadkoo dhididaayo waxay dhaxamooto. Markuu dhinaceedu dhulka u qaban waayey go'aan iyo dhaabad waxay ku dhaqaaqday inay ka dhuyaasho dhabtii habarteeda koluun ku dhawaato dhankuu mahir joogo, koluun ku dhawaato dhankuu hebel joogo. Hadduu dhabankeedu doraatiyo dhaashi dhafoorkiyo foolku dhalaal la ifaayey maxaa dhimid saaran? Tiiyoo dhukusaysa dhufayse ka booday dhegweyn ku qadaysay dhaameel ku cashaysay dhuwaag iyo kaynta dhowrtay u badheedhay ilaah nabad dhaafi. Dhammays Masar aadday dhulkay hadda joogto. Waxaana na dhiidhi tixda ugu dhaqaaqay ragow dhidar caalle intuu dhagar geysto dhaymaa ku bakhayle miyaan dhuxdhuxdaada tolow dhitadeeda haweenkuba dhaadin. Maxaad dhex yar fiican sidii dhabi liicda quruxda dhaqankeenna dhag weyne u siiyey dhansiisay waxyeello dhallaacaha goysay ruwaaga u loogtay hankeeda dhantaashay. Maxaad dhadhankeeda habeenna ku dhuuxday? Intaad xidhay dhaadka maxaad dhiqi weyday dhallaan ku hadlaysay? Dhalay iyo heesta, dhalay iyo heesta waxaan idhi dheeman tixdaan dhukusayna maxaad fari dhoodi. Waxay tidhi dhowrsan intaan qabo dhaawac asaan mahir dheelman asaan hebel dheelman naftayduna dhowray dhawaaq ka yimaada dhegtaydu sugayso dhammow samri maayo. Intaasay ku dhan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.